Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, shaqaale ha guulaysto.
Dal iyo dad hiigsigoodu sarreeyo waxaa lagu qiimeeyaa sida ay ugu heelan yihiin ka qaybgalka dibudhiska dalkooda, waxaana tusaalahaas ku sifoobay bulshada Soomaaliyeed oo dalkooda ku soo dhisay mashaariicdii iskaa wax u qabso. Burburkii kadibna waxay xilligan u diyaarsan yihiin ka qaybgalka ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso si loo soo celiyo quruxdii hantida qaranka. Ololaha Isxilqaan oo maraya wareeggii 12aad waxaa tartan iyo heegan ugu jira shaqaalaha rayidka iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, iyagoo si hagar la'aan ah ugu howlan horumarinta dalkeenna. Cabdulaahi Muuse Maxamuud, la taliyaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ayaa si mug weyn u dhiirigeliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo bogaadiyey hannaanka iyo habmaamuuska loo maamulay ololaha Isxilqaan, kuna tilmaamay mid lagu dhisi karo dhammaan hay-adaha qaranka. Waxa uu hadalkaas jeediyey xilli shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ay maanta ka qaybgalayeen ololaha Isxilqaan.
Wareeggii 12aad ama hawshii 12aad ee aan u imaanayno Isxilqaan wasaaradda dekedaha gaadiidka badda. Run ahaantii waxaan hubaa in wax badan oo qiimo leh Isxilqaan lagu gudbiyey, Isxilqaan lagu qabtay. Isxilqaan waxaan hubaa inay tahay wax aan fahamnay inaan qabsan karno oo aan ku guulaysan karno dhismaha waddanka inaan dib ugu soo celinno inay tahay ayaan fahamnay. Waxaan hubaa inay wax weyn u tari doonto dhallaanka soo socda, dhallaankeenna dambe inay u tari doonto. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii horey usoo howlahan usoo qabtay oo maxaan ku idhaahdaa iskaa wax u qabsa barnaamijkeedu ku soo shaqeeyey. Aan aad iyo aad ayaan uga mid ahaa. Waxyaabaha naga dumay dadkay dhibayeen aan ka mid ahay. Maanta dhismaha dib loo keenay dadku faraxsanaan ka mid ah oo ka qayb qaadahaya. Sharafay ii taal shalana inaan ka qayb qaadho, berigana ka qayb qaadho, anigoo maxaan ku idhaahday ku dhisaya barnaamijka Isxilqaan. Isxilqaan waxaa lagu qabtay oo arkaysiin taalooyinkiyaa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay maxuu ahay garoonkii maxaan ku idhaha Istaadiyo Muqdisho, waxaa lagu qabtay haddii Alla kuuran yahay meelo badan oo hadda aad arkaysiin oon ka dhawaajihayay. Tiyaatarkaa ka mid a howlihii hadda maanta dhammaaday. Inta waxaan u joognaa maanta inaan labarufiina ka shaqaynaan u joognaa maktabadda. Insha Allahu tacaala iyadana mar dhow gebagaba noo tahay. Sidaasaan maxaan ku idhaha Isxilqaan rabnaa inaan ku filno ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegaynaa howlaha Isxilqaan wax kastaa lagu qabto. Waxaan aaminsannahay in Xamar inta hadda joogta Isxilqaan ay ku shaqeeyo haysanba aaminsanahay anugu.
Dadaalka iyo howlkarnimada shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa horseeday in guulo badan laga gaaro ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyadoo ay gebagaba marayaan qaar ka mida dhismayaasha qaranka ee lagu dhisay ololaha Isxilqaan, oo uu ka mid yahay Tiyaatarka Qaranka oo dhowaan xarigga laga jari doono. Zakariya Khali Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.